Runtii maantay workshopkan aada ayuu soo qabanqaabiyaashii iyo waaxda iyo hay-adda UNECA oo maaragtay iyaduna maalgelinaysay way ku mahadsan yihiin. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyo waaxda Wasaaradda Arrimaha Gudaha u qaabilsan diiwaangelinta madaniga ah iyo statistikada muhiimka ah. Runtii waxaan u malaynayaa backgroundka xeer Golaha Wasiirada number 135 oo soo baxay 5-tii bishii sideedaad 2021-dii oo lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka ah ayaa base u ah shirkeenna maantay, kaasoo odhanaya in stakeholderska oo dhan ama hay-adaha qeybta ka ah hawshaan, wasaaraddu wixii shuruuc iyo siyaasaad iyo waxaasay qabataan, laakiin dowladaha hoose ayaa shaqadan fulinteeda iska leh. Laakiin dalku waa hal dal, in xogtaasi ay meel centra ay leedahay oo la soo geliyo, cid walba ay soo geliso, hay-adaha kala duwan ay khuseyso. Marka runtii basekaasaa u ah. Hay-adda UNECA na way ku mahadsan yihiin kulankan. Marka maanta waxaan rabnaa inaan dib u soo nooleyno. Wuxuu ujeedkiisu yahay, meelaha qaarkood waa laga yaaba inuu ka nool yahay, laakiin wixii hal dal oo isku xiran oo kale uma qaabaysna. Marka waa dib u soo nooleynta diiwaangelinta madaniga ah oo midaysan, waxayna ka mid tahay qorshayaasha hortiminta u leh Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaana fulinaysa siyaasadda qaran oo fulinaysa siyaasadda qaran iyo dib u yegleelidda nidaam casri ah oo diiwaangelinta madaniga ah. Waxay ku howlan tahay ama hawsha maanta iyo wixii ka bilowda aan qabanayno, wada tashiyaashaan ka soo bixi doonana, waxay ka mid tahay sidii loo heli lahaa shuruucdii lagu hagi lahaa nidaamka casriga ee loo dhan yahay, oo hadda sharci draftigiisu uu diyaarsan yahay jira oo aan u malaynayo in shirkan lagu soo bandhigi doono, oo wada tashigiisana uu baahsan yahay, oo la rabo in la baahiyo, oo sharcigaasi inputka loo baahan yahay o dhan in lagu wada daro. Sharcigu waa sharci muddo annaga naga dambeyn doona, nolosheenna ka dambeyn doona. Marka sharciga noocaas dalkuna yeelanayo, dowlad goboleed iyo dowlad dhexe iyo kulli iyo ilaa tuulada servicekan inuu gaaro waayo. Marka sharcigii waxaas hagi lahaa iyo adwaarta la kala qaadan lahaa sharcigaas maaragtay in sidii loo heli lahaa ayaa shaqadiisu ay qeyb ka tahay oo draftigiisu diyaarsan yahay. Sidoo kale sidii sare lagu qaadi lahaa isku xirka hay-adaha kala duwan ee hawshaan ku howlan ama hawshaan ay qeyb ka soo gelaya. Dalka Soomaaliya waxaa dilay in wasaarad ama hay-ad ay la cararto shaqo ka wada dhexaysa ummaddii. Marka sidii hay-adihii kala duwanaa iyo daneeyaasha kala duwan iyo stakeholderska kala duwan ee hawshaan soo gelaya sidii la isugu xiri lahaa oo la isku loo heli lahaa si danta qaranka marka u dambeysa. Waxani waa dadka dhashay oo la diiwaan geliyo, dadka dhintay oo la diiwaan geliyo, dadka guurka oo la diiwaan geliyo, dhimashada oo la diiwaan geliyo iyo dadka isfura. Statistikadan iyo diiwaangelintani inta badan meelahaasi ku dhex wareegeysa. Marka waxaasna gobol iyo degmo iyo tuulo iyo caasimad iyo kulli waa ka wada dhacayaan. Inay noqoto marka qaran isku xiran oo waxaasoo dhan hay-adihii ku shaqada lahaa la isku keeno, iyo sidii loo abuuri lahaa barnaamij electronica oo quseeya diiwaangelinta madaniga oo halkaa lagala socdo dalka yaa dhashay sanadka 2022, 2023, yaa dhintay, halkaas liistiga in la gesho. Oo waxaa weeye qofka dhimanaya xitaa waa in certificate lagu aaso inuu leeyahay waay. Maaha dadka markay dhintaan inta lala boodo meesha ugu sokaysa lagu aasayo. Adduunka sidaas maaha. Waa mayd kasta wuxuu leeyahay sida dhalashadu warqaday u leedahu u leeyahay isaguna. Marka ayana waa midaas siduu loo abuuri lahaa barnaamij electronica oo Soomaaliya laga caawinayo, dowladda federaalkana qeybteeda ay ciyaareyso, dowlad goboleedyaduna ay qeybteeda ku lahaanayaan diiwaangelinta. Dee halkaasaa lasoo gelinaya listigii, waxaana ka wada faa'iideysanaya waa cid walba. Gobolka Banaadir dee daatadiisii uu soo geliyey waa la arkayaa, dalkii oo midaysan. Puntland waxay soo gelisay waa la arkayaa, Somaal macnihii Galmudug, dowlad goboleedyadoo dhan wax kastoo ay soo geliyeen halkaasaa laga arkaya. Marka dalka yaa kusoo kordhay sanadkan, yaa dhintay, Waxaasoo dhan halkaasi ku jiraan. Waxaan runtii doonaynaa in hay-ad walba oo qeyb ka ah ay kaalinteeda ka qaadato oo mas-uuliyadda saaran sideeda u gudato, si loo helo adeeg casri ah, qaran oo dhammaystiran. Hay-adahan hadda la isku keenay oo kulli qolo walbaaba meel bay ka soo gelaysaa. Waxaa weeye, haddii aan kulli la wada qaadinna oo meel ay ka dheelisana, runtii dee systemkii la rabay inuu hirgalo dhaawac badan baa soo gaaraya oo wax dhammaystiran ma noqonayo. Waxaan runtii rabaa inaan kusoo gunaanado, waxaan bogaadinayaa dadaalka iyo wada shaqeynta koox-howleedka qaranka ee diiwaangelinta madaniga ah. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqadan steering committee kasoo muddada kasoo shaqeynayay. Waxaan rajaynaynaa wax dan gaara laga leeyahay maahan, waa wax qaranka la rabo in lagu adeego. Wiilka iyo gabadha yartahay oo dhalanaya, guurka dhacaya, waxaasoo dhan inay faylal noo leeyihiin sida adduunka casriga aan ku noolnahay. Ilaan annagu jasiirad adduunka ka gaara kuma noolin. Caalamkaas weyn siduu u dhaqmo, wax u diiwaan gashado ayaana laka rabaa annagan inaan u diiwaan gashano. Marka taasi danteenoo dhan baa ku wada jirta. Maan dowladda federaalkana gooni uma wadato, dowlad goboleed gaarana gooni maaragtay loo riixi maayo. Dhammaan waa shaqadaas aan wada leenahay. Waxaan runtii rabaa inaan kusoo gunaanado 4ta maalmoodoo workshopkan uu socdo inaan rajaynayno in ujeedooyinkii laga lahaa laga gaaro, oo ah in nidaamka diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka ah uu noqdo mid dhaba yeesha, waddo yeesha, oo qofka wasaaradda jooga Galmudug ama wasaaradda Jubbaland jooga ama South West, waxaa weeye, oo qaabilsan nidaamkan iyo gobolka Banaadirba, in nidaamkani uu hirgalo oo socdo dan baa ugu jirta, kulligeen dan baa nugu wada jirta. Marka si shaqadeennaas ay noogu qurxoonaato oo shaqo qaran ay u noqoto, waxaan rajaynaynaa 4ta maalmood in contribution fiican laga geysto. Dee waana dad khubaraana waa nala joogaan oo soo bandhigi doona presentationno iyo bal adduunka aan ku noolnahay sida uu wax u samaysto. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna waa noo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Runtii maantay workshopkan aada ayuu soo qabanqaabiyaashii iyo waaxda iyo hay-adda UNECA oo maaragtay iyaduna maalgelinaysay way ku mahadsan yihiin. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyo waaxda wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan diiwaangelinta madaniga ah iyo statistikada muhiimka ah. Runtii waxaan u malaynayaa backgroundka xeer golaha wasiirada number 135 oo soo baxay 5-tii bishii sideedaad 2021-dii, oo lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka ah, ayaa base u ah shirkeenna maantay, kaasoo odhanaya in stakeholderska oo dhan ama hay-adaha qeybta ka ah hawshaan, wasaaraddu wixii shuruuc iyo siyaasaad iyo waxaasay qabataan, laakiin dowladaha hoose ayaa shaqadan fulinteeda iska leh. Laakiin dalku waa hal dal, in xogtaasi ay meel centra ay leedahay oo la soo geliyo, cid walba ay soo geliso, hay-adaha kala duwan ay khuseyso. Marka runtii basekaasaa u ah. Hay-adda UNECA na way ku mahadsan yihiin kulankan. Marka maanta waxaan rabnaa inaan dib u soo nooleyno. Wuxuu ujeedkiisu yahay, meelaha qaarkood waa laga yaaba inuu ka nool yahay, laakiin wixii hal dal oo isku xiran oo kale uma qaabaysna. Marka waa dib u soo nooleynta diiwaangelinta madaniga ah oo midaysan, waxayna ka mid tahay qorshayaasha hortaminta u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaana fulinaysa siyaasadda qaran oo fulinaysa siyaasadda qaran iyo dib u yegleelidda nidaam casri ah oo diiwaangelinta madaniga ah. Waxay ku howlan tahay ama hawsha maanta iyo wixii ka bilowda aan qabanayno, wada tashiyaashaan ka soo bixi doonana, waxay ka mid tahay sidii loo heli lahaa shuruucdii lagu hagi lahaa nidaamka casriga ee loo dhan yahay, oo hadda sharci draftigiisu uu diyaarsan yahay jira, oo aan u malaynayo in shirkan lagu soo bandhigi doono, oo wada tashigiisana uu baahsan yahay, oo la rabo in la baahiyo, oo sharcigaasi inputka loo baahan yahay o dhan in lagu wada daro. Sharcigu waa sharci muddo annaga naga dambeyn doona, nolosheenna ka dambeyn doona. Marka sharciga noocaas dalkuna yeelanayo, dowlad goboleed iyo dowlad dhexe iyo kulli iyo ilaa tuulada servicekan inuu gaaro waayo.
Marka sharcigii waxaas hagi lahaa iyo adwaarta la kala qaadan lahaa sharcigaas maaragtay in sidii loo heli lahaa ayaa shaqadiisu ay qeyb ka tahay oo draftigiisu diyaarsan yahay. Sidoo kale sidii sare lagu qaadi lahaa isku xirka hay-adaha kala duwan ee hawshaan ku howlan ama hawshaan ay qeyb ka soo gelaya. Dalka Soomaaliya waxaa dilay in wasaarad ama hay-ad ay la cararto shaqo ka wada dhexaysa ummaddii. Marka sidii hay-adihii kala duwanaa iyo daneeyaasha kala duwan iyo stakeholderska kala duwan ee hawshaan soo gelaya sidii la isugu xiri lahaa oo la isku loo heli lahaa si danta qaranka marka u dambeysa. Waxani waa dadka dhashay oo la diiwaan geliyo, dadka dhintay oo la diiwaan geliyo, dadka guurka oo la diiwaan geliyo, dhimashada oo la diiwaan geliyo iyo dadka isfura. Statistikadan iyo diiwaangelintaani inta badan meelahaasi ku dhex wareegeysa. Marka waxaasna gobol iyo degmo iyo tuulo iyo caasimad iyo kulli waa ka wada dhacayaan. Inay noqoto marka qaran isku xiran oo waxaasoo dhan hay-adihii ku shaqada lahaa la isku keeno iyo sidii loo abuuri lahaa barnaamij electronic ah oo quseeya diiwaangelinta madaniga oo halkaa lagala socdo dalka: yaa dhashay sanadka 2022, 2023, yaa dhintay, halkaas liistiga in la gesho. Oo waxaa weeye qofka dhimanaya xitaa waa in certificate lagu aasay inuu leeyahay waay. Maaha dadka markay dhintaan inta lala boodo meesha ugu sokaysa lagu aasayo. Adduunka sidaas maaha. Waa mayd kasta wuxuu leeyahay sida dhalashadu warqaday u leedahu u leeyahay isaguna. Marka ayana waa midaas siduu loo abuuri lahaa barnaamij electronic ah oo Soomaaliya laga caawinayo, dowladda federaalkana qeybteeda ay ciyaareyso, dowlad goboleedyaduna ay qeybteeda ku lahaanayaan diiwaangelinta. Dee halkaasaa lasoo gelinaya listigii, waxaana ka wada faa'iideysanaya cid walba. Gobolka Banaadir dee daatadiisii uu soo geliyey waa la arkayaa, dalkii oo midaysan. Puntland waxay soo gelisay waa la arkayaa, Somaal macnihii Galmudug, dowlad goboleedyadoo dhan wax kastoo ay soo geliyeen halkaasaa laga arkaya. Marka dalka yaa kusoo kordhay sanadkan, yaa dhintay, waxaasoo dhan halkaasay ku jiraan. Waxaan runtii doonaynaa in hay-ad walba oo qeyb ka ah ay kaalinteeda ka qaadato oo mas-uuliyadda saaran sideeda u gudato si loo helo adeeg casri ah, qaran oo dhammaystiran. Hay-adahan hadda la isku keenay oo kulli qolo walbaaba meel bay ka soo gelaysaa. Waxaa weeye haddii aan kulli la wada qaadinna oo meel ay ka dheelisana, runtii dee systemkii la rabay inuu hirgalo dhaawac badan baa soo gaaraya oo wax dhammaystiran ma noqonayo. Waxaan runtii rabaa inaan kusoo gunaanado. Waxaan bogaadinayaa dadaalka iyo wada shaqeynta koox howleedka qaranka ee diiwaangelinta madaniga ah. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqadan steering committee ka soo muddada kasoo shaqeynayay. Waxaan rajaynaynaa wax dan gaara laga leeyahay maahan, waa wax qaranka la rabo in lagu adeego. Wiilka iyo gabadha yartahay oo dhalanaya, guurka dhacaya, waxaasoo dhan inay faylal noo leeyihiin sida adduunka casriga aan ku noolnahay. Ilaan annagu jasiirad adduunka ka gaara kuma noolin. Caalamkaas weyn siduu u dhaqmo, wax u diiwaan gashado ayaana laka rabaa annagana inaan u diiwaan gashano. Marka taasi danteenoo dhan baa ku wada jirta. Maan dowladda federaalkana gooni uma wadato, dowlad goboleed gaarana gooni maaragtay loo riixi maayo. Dhammaan waa shaqadaas aan wada leenahay. Waxaan runtii rabaa inaan kusoo gunaanado 4ta maalmoodoo workshopkan uu socdo inaan rajaynayno in ujeedooyinkii laga lahaa laga gaaro, oo ah in nidaamka diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka ah uu noqdo mid dhaba yeesha, waddo yeesha, oo qofka wasaaradda jooga Galmudug ama wasaaradda Jubbaland jooga ama South West, waxaa weeye oo qaabilsan nidaamkan iyo gobolka Banaadirba, in nidaamkani uu hirgalo oo socdo dan baa ugu jirta, kulligeen dan baa nugu wada jirta. Marka si shaqadeennaas ay nagu qurxoonaato oo shaqo qaran ay u noqoto, waxaan rajaynaynaa 4ta maalmood in contribution fiican laga geysto. Dee waana dad khubaraana waa nala joogaan oo soo bandhigi doona presentationno iyo bal adduunka aan ku noolnahay sida uu wax u samaysto. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna waa noo furan yahay. Waa mahadsantihiin.